Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxya, galabyo, habeen, waqti kasta oo idiin tahayba wanaagsan. Waa 18-ka bisha 10aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markastii, goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen hadahayo kale. Waana xogo aada iyo aada u muhiima, kuwaas oo weliba si toosa nooga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo. Waxaana ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa oo weliba ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lasoo dhoobay, welibana si buuxda ula wareegay magaalada Doolow. Goobo cayimana ayay si toosa talisii cusub uga samaysteen, halka dhinaca kalena wadahadalkii u socday taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalk Soomaaliya, waa taliya Khaalidi, iyo weliba qeybo ka mid ah saraakiisha dowladda dalka Itoobiya ee Doolow ku sugnaana iyaduna uu si toosa u burburay, taas oo macnaheedu ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiskoodii uu burburay kana socday Doolow. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo xogaha isa soo taraya ayaan rabaa inaan si toos aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aanan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe ma soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadeynu aad ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alla wax ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Maalmahan waxaad ka warhayseen halkaas in uu khilaaf xoogani uu ka jiray, taas oo weliba u dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Jubbaland. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaya inay halkaas ay ka degaan, gaar ahaan qaybta Doolow Soomaaliya. Ugu dambeynse saraakiisha iyo weliba guddoomiyaha Doolow ayaa u diiday in diyaaraddu ay soo caga dhigato. Ugu dambeyse diyaaraddu waxa ay fadhiisatay qaybta kale ee ay maamusho ama ay gacanta ku hayso dowladda dalka Itoobiya. Haddaba maxaa soo kordhay hadeerto? Ciidamo tiro badan oo weliba ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lasoo dhoobay goobo fara badan oo aada iyo aada u muhiima. Waxaa la geeyey garoonka diyaaradaha ee Doolow iyo weliba dhinaca buundada weyn, iyadana ciidamo toosa ayaa la geeyey, weliba meelo kalena ciidamadan si toosa ayaa loo geeyey. Arrintan ayay Jubbaland uga gon leedahay in ay ka hortagto isku day kasta oo ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku timaado halkaas, walowba markii hore loo diiday diyaaradda. Xataa waxay ku sigatay in la soo rido oo la xabadeeyo, kadibna ay sidaas ay ku burburto iyada iyo saraakiishii saarnaaba. Haddaba xaaladda ayaa sii adkaanaysa. Jubbaland waxay diyaar u tahay markasta dagaal ay isaga caabinayso weerar kasta iyo farsamo kasta oo ay isticmaalayso dowladda federaalk Soomaaliya. Weliba maalin ka dhoweyto ay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysay in Cabdirashiid Janan halkaas iyo Doolow laga dejiyo, isaga iyo weliba ciidamo kale. Ugu dambeynse saraakiishaasi waxa ay ka degeen garoonka dowladda dalka Itoobiya. Haddaba dhinaca shishe iyagana maxaa ka soo kordhay wadahadal u socday saraakiishii la socday diyaaraddii dhowaan ka degtay halkaas, walowba ciidamadii markii dambe lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu laabtaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Haddaba heshiiskaas ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii laysku afgaran waayey labada dhinacba. Saraakiisha ka socda dowladda Soomaaliya ayaa doonayay inay ciidamadan Itoobiya ay u gudbiyaan halkaas iyo dhanka Doolow Soomaaliya ee ay weliba gacanta ay ku hayso Jubbaland. Ugu dambeese saraakiisha Jubbaland ayaa diiday in ay soo galaan ama ay soo gaadhaanba, halka dhinaca kalena wadahadalkii u dhexeeyay Itoobiya iyo saraakiisha Soomaaliya isaguna uu si toosa u burburay. Waxyaabo fara badan oo muhiima ayaa la isku marin waayey, walowba go'aanadu ay ka soo go'ayeen ama ay ka soo baxayeenba.
Ugu dambeyn, dowladda dalka Itoobiya.
Saraakiishii ayaa dib ugu laabtay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada.
Muqdisho. Haddaba Doolow maxaa ka cusub mar kale? Waxaa la isu diyaarinayaa dagaal qadhaadh oo dhex mara mar kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo markii hore hal furin ka wada sugnaa ama hal talis ay ka wada mid ahaayeen. Waa dagaal cusub oo aan ahayn kii Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo meelo kaleba ka dhacay. Maantana Doolow ayaa martigelin doonta dagaal kale oo ku dhex mara halkaas dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada Jubbaland, waliba halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo aan riwaayadahaas iyo waxaasoo dhan aan qorin. Haddaba waxaasoo dhan marka aad isu geysato, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya in madaxda haatan talada haysa ay u jihaysteen waddadii geerida, waddadii dhimashada, waddadii dhiig daadinta iyo weliba waddadii barakaca iyo qaxa shacabka Soomaaliyeed ee markii horeba tabaalisnaaba. Dowladdu waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay dhisto ama ay sameyso maamul gacan ku rimisa, walowba iyadu ay ugu magacowday New Jubbaland. Ilaa iyo haddase shacabka deegaanka ayaa diidan maamulkaas gacan ku rimiska ah, welibana ka soo horjeeda, iyaga oo sheegay inay halkani maamul gaamuray uu ka dhisan yahay, welibana lagu magacaabo Jubbaland. Waxay sheegeen inaysan marnaba aysan yeeli doonin in maamul gacan ku rimisa halkan laga sameeyo ama New Jubbaland ama magac kale u bixi, taas oo sababi doonta in meesha lagu kala qaxo ama labada beelood ee meesha wada degan ay isku laayaan inta laysku qabsado madaxtinimada New Jubbalandta cusub ama maamulka gacan ku-rimiska cusub uu doonayo ama ay doonayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna halkaas khilaaf xoogani uu ka dhasho, dhiig iyo dhimashana ay timaado. Runtii mar haddii ay xaaladdu ay faraha ka baxdo, ha sugi waayin. Waxa keliya ee aada sugtaana waa khasaaro ka dhasho, welibana dhimasho iyo dhaawacba leh, sababtoo ah meeshaas laba beelood oo walaalo ah ayaa degan. Haddii kooxdan mahaane kooxda kale ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay la aadaan madaxtinimada, kooxdii kalena iyaguna way u taagan yihiin oo waxa ay doonayaan in meeshaas lagu kala calaf qaado oo weliba doorasho caadiya ay ka dhacdo. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda rasmiga ah ee ka jirta Doolow innagu wakhti xaadirkan ma saadaalin karno. Daqiiqad kasta iyo weliba xilli kasta ayay si toosa isu bedeli doontaa, iyada oo weliba isu bedeli doonta, iyada oo weliba dhinac kasta iska bedeli doonta. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.